Waaxda Fayadhowrka iyo Nadaafadda degmada Baydhabo ayaa bilowday wacyigelinta bulshada ee la xiriirta nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada Baydhabo. Agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda dowladda hoose ee degmada Baydhabo, Mudane Maxamed Cali Aadan ayaa sharaxay muhiimadda nadaafadda iyo fayadhowrka iyo bulshada anglata.
Guud ahaan geeka ay shaqeeyay tobankii xaafad oo degmada Baydhabo ayaa shaqeeyay, wayna ka shaqeeyeen inay nadaafiyaan meel raay oo qashinka ku qaadan jidkan oo laamida la soo biyo jidkii cobblestoneska. Marka way la kulanay geeka inay dad dhisan meel raay biyo mareenada inay dhisan oo daboolan oo dhisan. Wali kale la kulanay inay qashin la kashibaha, wali la kulanay inay marshibiyadihii la kasoo biyahay maqaayado oo wala ka karsado iyo meel raay shaaha la ka kariyahay burjikooyin la dhigay la kulanay. Marka taasna ma eedan ta nasiib darro, wali 30 sano la daalac dhiyaasay magaalada Baydhabo wado xumo. Marka wadooyinkii faylahaayeen oo hata la dhisay bilaabdeen in geeka si oo qaldan laga isticmaalo wali ah wal eedan ku xumaado. Marka guud ahaan bulshadana sharafta leh ka nool magaalada Baydhabo wali ku codsadaan ini oo iyo ku taxadiraan wadooyinkaas uni leh ilaa iyo 100 ka sano hadareer dadka yaa isticmaalo doonaan. Marka haddii geeka si fudud la ka hadlaayay wal micno lan ka hadlaayay wali iyada nasiib darro ngata.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda dowladda hoose degmada Baydhabo iyo bulshada Ankabaaqi iyo dowladda hoose kala shaqeeyaan hanaqowka bilicda magaalada Baydhabo.
Bulshada ku nool magaalada Baydhabo wali ku codsadaan inay ilaaliyaan meel raay wadooyinkaasi, ku ilaaliyaan waxyaabo wadooyinkaas oo la dhimo oo dhibaato deersiyo. Marka wali kale dadka inta kula wadaagna fadaan ah dadka fariin walanka nagnagay warbixino badan maayarka magaalada Dawahi wali Dawahay meel raay bulshadii guddoomiyaashii xaafadooda Dawahen geekan wali waxa waaxdii nadaafadda iyo caafimaadka degmada Baydhabo siin la hadalahayd intaasna wala hadalahay wali haddana qaar ama wal oo degmada angaar ee mas'uuliyaddii saaranayd in bulshadana wacyigelino gududahay. Wacyigelintaas marka wali ahaa wali anfaca doonta dareemo doonnay madii oo laka dhagamo dareemo doon. Marka awaamiirtaas oo iyo wacyigelintaas wali fadaanay bulshada inay si dhabeen qaadato oo kuwaantowan in wadooyinkaasi qaldan la isticmaalo, biyo la kadeedi, qashin la kashiba, la dhisa, wali fadaanay in kuwaantowan. Wadooyinka waa dabcan kambaniga dhisahaye way daba dareerehe maamulkii degmada daba dareere oo ku warqabahay bedqabka meel raay faylahaanta jidkan ya dareera ya daba dareere. Marka waxyaabihii dhaliilaad ee jara wali la faday in mas'uuliyadda la hala xiriir ama degmada la hala xiriiro la caqabadaasana haysata, laakiin dadka wali sharciga garantiyo ka qaadahaya jidka hata la soo biin dhamaana hoolka dareerto hor ku dhisahayana wali ka shibahayana arra ka shibahayana qashin ka shibahayana walaas wali waxa xoogaa walku faylay minka anta la keen soo biyahay ada la keen soo biyahatin ada ka dhidheel xoogaa eebwiin ayta walina halaayase ani laka dhiirida ini walkala la sii soo biyo halaayas wali niijibiyaase maamulka niijibiyaas wali niijibiyaase dadka dhaqaalaha geliyahayo oo kaalmeeyahayo niijibiyaas. Marka bulshaweynta Baydhabo wali eed unku codsadaan in la ilaaliyo lan hogaansamana awaamiirta dowladda lan hogaansamo, cid kasto dhigo ku furatoona wali ahaa daba suruuna geekab wali ha qabanay dhowr qof la qabaday oo la hadalay, yacni qabasho madii lana wali haytay la wacyigeliyay lan sheegay wali asuubiyaan in qalad ayno wal ku bedelan ama wal ku bedelin. Geeka wali meel raay la dhisay meel kumid ha ka horjeedka dhaymo wali hata la dumiyahay wali la jaray in la dumiy jidkiisadii haay laha kanaga. Marka wanaaga jidkaasay wali shaqeeyaha injineeri shaqeeyaha qobare oo takhasus la dhisooyinka dhismada wadooyinka ya shaqeeyaha wali ka baal shaqeeyaha dad deegaanka isuuna meel raay ka takhasusay oo dhibaatooyinka deegaanka iyo wali jidkaasi walaas la suubiyahay hadeersi ayaan ku horseedayaan ka garab shaqeeyaha.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.